Riiba u sidaa waxaa ku dadaashaan keliya ummadda Soomaaliyeed ay la joogtay, dadkaan la hadlaya iyagaa isgaranaya, inaa u sheergaraysaan. Wax isku kiindhibayo isku kiindirayana kama sheekaynayo, ummadda Soomaaliyeed isku diraya, laakiin ummad baan weygeeda tusaya. Iska dagaala la rabo in lagu galo iyaga, saxaraa la rabo in lagu jiidho, dagaalka labaad ee adduunkii lagu galay, kii ka dambeeyey lagu galay, kuwa ka dambeeyana la rabo in lagu galo ayaan doonayaa inaan yara toosiyo. Waxaan ku horraynayaa beesha Muuse Abukor. Hadday Sanaa Ceerigaabo joogto, hadday Ceel Afweyn joogto, hadday Garadag joogto, hadday Godmo Biyo Casiyo Xiis joogto, hadday gobolka Saraar joogto, iyo hadday Togdheer iyo Saaxil joogto, iyo hadday Hargeysa Madhiiqanle ku joogto, ayaan la hadlayaa. Inan iyo inanba dhagaha isiiya daqiiqado kooban. Walaalayaal, war baa i soo gaadhaya. Horta sidaa ururka u furateenba, horta siyaasad waxaa idinku dambaysay 1970-kii. Wixii ka dambaysay waa ogtiinoo xaafad kalaa sheekaysa. 2010-kii nin odayaynu dhisna oo Habar Jecladeenna kala ah. Walaalayaalow, aflagaadooyin baynu la kulannay, aflagaadooyin ayaynu la kulannay aynaan mahadin. Walaaladeen bay haayeen oo dhisnay, naf iyo maal way isugu darnay, hase ahaatee aflagaadooyin baynu la kulannay. Kala dareera weliba caaweydin melihi. War iga sheergareeya oo Muuse Abokor iyo Cibraan iyo Cumarba u sheergareeya, biliis u sheergareeya. Beeshaa Muuse Abokor oo dhammaystiran oo oodaheeda wadata waxaan leeyahay ee afarta gobol iga daawan doonta, waxaan leeyahay walaalayaal, ma marka codka laydinka rabo, mise marka dagaalka laydinku gelaya ciidan ahaan laydiin isticmaalayo, mise marka cashuurta laydinka guranayo? Saddexdaa dariiq marka laydinka rabo waa laydin jecel yahay. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo weligeed waa mid, Habar Jeclo waa mid o e a ayaa laydin odhanayaa. Iyo sandaladibaatiin idinku midaan suldaankii ahayn, midaan laandheeri ahayn, miyaydan farihii ahayn, miyaydan xadiis noocana waa laydiin tumaya, durbaan noocana. Waayahay, wax kale idinkama rabo. Waxaan rabaa inay abdhayd noqotaan, agagas ku noqotaan siyaasadda socota ayaan keliyaan doonaya. Agagas inaad ku noqoto keliyaan kaa rabaa siyaasadda socota, oo inan iyo inanba aad abdhayd noqoto. Isaaqiisamka inoo tiiri, xaqbaad u leedahay inaad Isaaq ahaato. Somalilaanta inoo tiiri, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Nin weliba dantiisuu fiirsanayaa, kii dantiisa waayaa buur buu korayaa. Waxaa kale inoo tiiri, ma saddexdaa arrimood marka laydinka rabo, cashuurta iyo codka iyo la rabo in dagaal laydinku galo ciidan ahaan laydiin isticmaalo, saddexdaa marka laydinka rabo waa laydin ammaanayaa. Sandaladibaatiin, mujaahidiintiibaatiin, wakaalandheeraatiin. Wuxuu yidhi reer Yoonis xashiishad ka dhargay. Adeer, xashiishadda miyaad ii qaaday? Hadday ii baxaysa. Adeer, duca qabe, hadday ii baxaysa. Waa wararka igala waxaasi. Waayahay, saddexdaa marka laydinka rabo waa laydin jecel yahay, waayo miisaankiinaa la ogyahay, waayo hantidiinaa la ogyahay. Maalintaasa siyaasad hungurayseen wixii koob 1990-kii ka dambeeyey, ama waxaan leeyahay 70-kii ka dambeeyey, dad baa muraara dilaacayo maryaa dhigaya. Waayo waxay aamineen 2010-kii wixii ka dambeeyey iyagu kaarhkan inay xoqdaan ayay aamineen. Wixii aad gobonnimo taraysay cudur buu ka qaaday. War idaacadda sheergareeya biliis oo ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda gaadhsiiya. Dadkaan la hadlaya iyagaa isgaranaya. Isku dirisiga ma aha, sidanuun isu eg, ficilada lagu leeyahay uun eeg, makhaayadaha waxa lagaa leeyahay uun eeg, kabtanka lagugula kabtamayuun eeg. Soomaalidu baa la yidhi hadalka kabtanka isugu dhammaysa. Waa yahay, Habar Jecladaa war soo dhawow, dhabka hadalow, Laandheeri Arab, Laandheeri Arab Shixishaxaq, waan ku salaamay mujaahid. Habar Jecladaa waxaan leeyahay, sidaa ururka Kaah u furateen ee Kulmiyo u doonteen ee intaydan Kaahba furan aa u tidhaahdeen war Kulmiyo waa markayagii ha nala siiyo, waa markuu Kulmiya noolaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal baa idinku bilaabmay, laakiin 60% dagaalkaa ma ogidin.
Waayo buste, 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 bustaa idin saaran. Waa yahay, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, ilaa iyo maanta iyo maalintaa damaca yeelatay ee tidhi Kulmiyaan doonayaa, dagaal baa idinku bilaabmay. Weliba kuwa ugu badanee la adeegsanaya gondihiinna yihiin, oo iyagu aan meel laba u soconaya, wax alla waxay rabaantoonna aanu jirin, curyaaminaya keliya doonistiinna. Biliis iga sheergareeya dhabka hadaloo mujaahid. War dhammaantiin sheergareeya oo u sheergareeya Biciide, Reer Yoonis, Cali Barre, Uduruxmiin, Bahmajeelo, Idarays Muuse iyo Buraale Yoonis iyo maxaan idhaahdaayey Cumar Jibriil. U sheergareeya oo gaadhsiiya. War Cumar Jibriilow, markaaga wax soo doono, wallaahi waa ku garab gelaynaa. Munaafaqad kugulama soconno, wallaahi waa iskiin garab taagaynaa. Ilaah waa ogya, waayo walaalkayaa Ilaahay kaa dhiga. Oodii abka dhow baa Ilaahay inaga dhiga. Hamoodin inaan kugu awrkacsanayo. Waxaan magiciinna u sitaa, waxaan ogahay inaanad geedkaa iga gaadhin oo waxaad inoo soo heshaa ay anfacayso. Waayahay, Habar Jecladaa beri degta waxaan leeyahay, war sidaa u tidhaahdeen Kulmiya berigu noolaa waannu rabnaa, dagaalinan gumeed oo cidiyaa la cunayaa idinku bilaabmay. Sow xaquma lihid inaad siyaasadaha socoto fahanto? Qudha haddaad fahanto keliya waxba kaa xumaan maayaan. Maxaan sidaa u leeyahay? Kadib Kulmiyo ninkaa ina Xaashi baa doonay, oday masaakiina. Waan ku salaamay Xamse Cali Bile, waan ku Xamse Cali Biixi, waan ku salaamay. Waa xaadir buu yidhi ninkaagaa salomadow, waa ku salaamaya inaadeer. Maalintii ninkaa ina Xaashi yidhi war guddoomiyaha Kulmiyo waan rabaa, waxaa la soo kiciyey oday maqaarsaara oo iga ceebla oo miskiina oo aan waxba rabin oo la yidhaahdo Ina Gaafaadhi. Ina Gaafaadhi waa adeerkay, marna waa abtigay. Hadduu wax rabo waan hambalyayn lahaa. Beriguu rays watay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Burcaan joogo orodka iga dhacay inaydaan malaynaynin. War waa idin salaamay Habar Jeclo Bari, meesha rag iyo dumar waa iiga muuqataa. War idaacadda fogeeyoo isgaadhsiiya. Waxbaan idin yara sheegayaa walaalayaal, lacagna idinkama rabo ee keliya dhegahaysiiya. Idiidiida icaaya maalin kalaa garan doontaan, oo haddaan doono ifka aan ka tegey ayaa garan doontaan. Waxaan rabaa keliya inaa abdhayd noqotaan. Waxaan socda, siyaasadaha socdaa waa siyaasad shaqajaanka siyaasadoo keliya ka bixi karaa. Nin sidayda albaab walba ka eegaya baa ka bixi karaa, qof kale kama bixi karo. Waayahay, idinma lihi aqoon ma lihidin, cid idinka aqoon badani ma jirto, laakiin wixii ii muuqda keliya xaq baanu leeyahay inaan bartaydan idinka soo gudbiyo. Biliis idaacadda faafi. Kulligan waa caydaanoo caydaydaba waa ka adagtiini walaalayaal, wixii wanaaga kala baxa waxaanaan idiin sheegayo. Waayahay, maalintaa Gaafaadhi baa la soo kiciyey. Waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa Kulmiye anaa doonayo u sharaxan, isagoo u shaqaynaya Maxamed Kaahin oo aan shalay adeerkii dhisay, ilaa fiqitolkii kama janno tagee. Qoladaa Habar Jeclo Galbeed kelmad baan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, ama hebel halkan taaga ama hebel kale halkan taaga, annaga shaqadayada maaha. Habar Jeclaa layna yidhaahdaa, labadeennaasaa ugu dee tumbuurnaa. Waan ku dhisay aniga odaygaaga halkan taagan, weliba Xirsi inuu halkan joogo waan idiin ogolaho, waa idinla dhisaynaa, idinkumana haysano kursigiisa. Balaayo waa tii laga qaadaa. Waayo meel walaalkay haysto inaan damaaciyo dhahda ha layga tuuro, dabeedna aanan gubeednimada taa qura weeye taan diidanahay. Reerka iyaga wixii kaleba ku bahal ku noqda baan leeh, laakiin risiqa halkaasoo gale kale iskaga hadha baan leeh. Waa yahay, laakiin annagu shalay waannu idin dhisnay, naf iyo maal waa islakiin garab taagnay, idinkoo yaabsan ilaa iyo mageydaan laynala maraayo ayaannu isna waryaadhan gunnimada ka gilgisha. Maalintaannu walaalayaal idin dhisnay af Soomaali xumo iyo waxbaa dee socda, la yaabbaa socda. Waa yahay, maanta odaygiinna dheer iyo mid kaloo raqaa wadataan iyo mid kaloo soo daba taagan iyo mid caagoo Habar Jeclo Bariyaad wadato iyo shaqadayada maaha shaqadayada. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, soo dhawow Cabdalle Qalbi Cabdalle, waan ku salaamaya, waa mujaahidiinta waaweyne idaacadda. Ninkaasu waa nin siyaasadda u bislaaday. Wuxuu beryihii hore cay qaati qaati Bintu Caarshe inaadar waa ku salaamay. Maxamed Xaaji Maxamuud, dhammaantiin sheergareeya. Khaalid Maxamuud Axmed, waa idin salaamay dhammaantiin. Idaacadda sheergareeya please. Habar Jeclo Bariya Cibraan Shixishaxaaq oo aan ku soo socdo warkiisa iga gaadhsiiya. Maxamed Shixishaxaaq, idaacaddan waxay yidhaahdeen annagaa leh, gudaha iyo dabadu waa mahadinay bay yidhaahdeen. Waayo namaad caayina, waxbaad noo sheegtay. Laba saddex habeen bay idaacaddu isdul taagtay. Soo dhawow Sayid Sahlow. Waxay yidhaahdeen waa mahadinay gudaha iyo dibad. Waan ku salaamaya inaadan dhaqane dhaqane yax dhaqane ayax, waan ku salaamay. Waayahay, war Habar Jeclo Galbeeday, shalay waa idin dhisna iyadoo ma geydaan laynala marayo ayaanu walaalayaal oo is haysataan ayaanu Garadag idin geyni, waa idinkala reebnay. Indho Deero, Aadli Maydi iyo ninka la ilma Xarbi iyo Tuura Likhwa, intaba lacagta jawaanaanu ka sii jiidnay dollara. Idinkamaanu baqayn, walaalnimadaanu dhisayni, marna magacan Habar Jeclaanu ilaalinayni. Xaq waxaad u leedahay inaad maanta ilaaliso. Haddaanad ilaalinayn, inaannu kaa nabadgallo. Haddaad se diiddo, waannu iska kaa dhicin. Haddaannu iska kaa dhicin weyno, na wadalaq oo badhna adiga ku daba socdaan, badh hebelkaaga kala daba cawlan yihiin, badhna halkan yaabsan yihiin, anoo miidhanina aan yaabsan oo xabeebsaday, wax keliga iga maqanna aan la garanaynin. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan ugu xiiqayaa, waxaan isleeyahay berri ha faanaan, berri si wacan ha u hadlaan. Sideedda madaxweyne 20 sane kadib gidaarka lagu soo dhejinayo mid ha yeeshaan ama laba ayaan doonayaa. Qabtirsiintu meel isma taagto. Habar Jeclo mar baad ahayd, waa in lagu dhisaa. Haddii markaaga waa in lagu dhisaa, markii qolada kale waa dhistay. Cibraan weyn markiisa la dhisaa, Cumar Jibriil weyn markiisa la dhisaa. Maanta waan taaganahay inaad dagaal igula jirto, xaq uma lihid. Waayahay, Habar Jeclo Baryay, waxaan doonayaa inaydaan kala yaacin, inaan laflaf laydiin adeegsan, inaan sida suuqa lagaga sheekeeyo la odhan inini hebel bay la socotaa, inini hebel, inini hebel, maxaad hebel ku fali aan la odhan oo reerii kale Habar Jeclo ka baxsanaa loogu sheekeeyey. Waxaan arkayaa qaar Kulmiyo daba cawlan, war maxaa u yaalla? War bal rogmadkaa eeg. Waxaan arkayaa qaar meel kale cawlan, war maxaa u yaalla? War bal qiyaamahaa eeg. Waayahay, war dadku doonis bay yeeshaan oo damac bay yeeshaan oo qabaa'ilkay meel kaga hadhaan oo masab iyo mustaqbal iyo ficil bay ka fikiraan oo ninkooda ayay isgarab taagaan. Damaca leh ee doonistani ee kursi doonaya ama xusbi qaran u socda. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, biliisiga sheergareeyo isgaadhsiiya. Haddaa hal shanta afarta gobol aan ogahay joogtaan. Maxamed Abubakar reerkaa iska daaya. Soo dhawow Sayid Saalo. Inaadan waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo Bariyay, fare uma negidin oo dhaqaale uma negidin oo xiniyo uma negidin oo siyaasad uma negidin. Waxa idin haysa daciifnimo aanan garanayn, waana intii dambe waxaas.